Daawadayaal, habeen galabtii waxaana smarsi duugada ku joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijkii Toddobaadkan iyo Waxa Taagan. Barnaamijkan Toddobaadkan iyo Waxa Taagan inta badan waxaa noo falaqeeya, noo qaadaa dhiga, noo rogroga, noo kala shaandheeya Hoon Caasha Cabdalle, wasiir hore, xildhibaan hore, siyaasi rugcaddaa. Caasha Cabdalle, kusoo dhawow barnaamijkii Toddobaadkan iyo Waxa Taagan.
Waa dhowahay walaal. Ayaantan xaajada waa kulushahay, aad bay u kulushahay.
Aad iyo aad waay.
Aan ku bilowno xafiiskii Qaramada Midoobay oo ay Xasan Sheekh isgaleen, qoftii la oran jiray Catriona, oo wiigii hore aynu ka hadalay oo maaragtay persona non grata lagala xishooday, laakiin la yidhi hana laga bedelo, dacwad laga gudbiyey. Marka qolo kala talisay Xasan is not enough, nin yahow, waxaaga si fiican uma walaaqan kartide, xafiiska maaragtay UN-ka waa inaad ka takhalustaa. Ma oga Xasan ATMIS iyo AU iyo waxaasoo dhanba waxaa madax u ah xafiiska maaragtay Qaramada Midoobay ayay hoos tagaan. Taasi waa mid, iyo Security Councilka bay hoos tagaan. Qoftaasina waxay represent garaysaa UN-ka. Marka waxa weeyaan xafiiskaas oo kale waxaa lagu baabi'in karaa haddii dowladdaasi ay leedahay maaragtay kalsoonidii shacabka haysato, haddii dib u heshiisiintii taaba gashay, haddii corruption ay ka madax bannaan tahay, haddii nepotismka ay ka madax bannaan tahay, haddii lagu kalsoon yahay oo maamul goboleedada iyo iyagu ay wax ku midaysan yihiin oo yidhahdaan waanu ka maaranay ciidankayagii, waanu midaysanay, maxaa la yidhaahdo, dhaqaalahayagii waanu midaysanay, siyaasadayadii waanu midaysanay, waa mahadsantihiin, idiinma baahnin, ciidamada shisheeyana ha baxaan, idinkuna baxa. Laakiin oppositekeedii baa hadda, yani dadku caruur maaha, intaasoo mukhaabaraada ku jira dalka. Waxay ka warqabaan in maaragtay ciidamadii kala daateen, waxay ka warqabaan in maxaa la yidhahda aan loo haynin dhaqaale, waxay ka warqabaan in maxaa la yidhahda maamul goboleedadii iyo Xasan kala taagan yihiin oo dastuurkii laysku haysto iyo dhaqaalihii intaba. Waxay ka warqabaan in maaragtay haddii cunaqabatayntii la qaaday ee deyntiina la cafiyey, in maaragtay dalka ay soo geli karaan maafiyo sida kuwa Libiya fadhiya oo maaragtay dowladuhu supply gareeyaan batroolkooda, ay sida Ciraaq iyo batroolkoodana ay maafiyo rarato oo iyo xuquuqoodii la dhacayo. Saasoo kale ayaa Xasan hoosta lagala soo heshiiyey iyo gruubkiisa si ay Soomaali u dhacaan. Maba rabaanba midnimo, maba rabaanba, laakiin UN-ku intaa waa ka caqli badan yahay, maqlaysaa? Maxaa la yidhaahdo, laga yeeli maayo in hub loo soo daayo, sababtoo ah ciidan midaysan oo Soomaaliyeed meesha ma dhisna, waa scattered ciidan, maqlaysaa? Nimankii iyaga ahaana waa soo xoogsadeen, waa soo xoogsadeen. Maxaa la yidhaahdo, haddii dee aanu Xasan malaha dee hadduu hoosta kala heshiiyey nimankii oo dee awalba isku mid bay ahaayeen oo maxaakiim bay isku ahaayeene, oo uu raba sidii Dalabaan inuu maxaa la yidhaahdo u qabsado dalka ay u qabsadaan, uu rabo inuu saaxiibadii si diyaariyo, taa ma sheegin. Taasi waa mid. Mid kale, dee annaga Nairobi waxaa nala jooga prime ministerkii baa nala joogay weeks halkan.
Caash, intaana taa ka bixin, Caash, raallahow, intaana taa ka bixin, Qaramada Midoobay warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda u qortay iyo jawaabta laga filan karo, maxay tahay jawaabta laga filan kara Qaramada Midoobay oo iga jawaabayso arrintii ayada ahayd? Maxaan ku dhahaa, inkastoo nin afhayeenka Qaramada Midoobay waraysigiisa aan hayo uu leeyahay arrintaas wadatashaan ka samaynaynaa, waxaa laga yaabaa in magac kale loo bixiyo, mandate hore laga bedelo, si in la yeelo ma caddayn kara hadda, laakiin waa laga wada tashan doonaa uu leeyahay. Maxay noqon kartaa go'aankay qaadan karaan?
Walaal, go'aanka waxa weeye, go'aankay qaadan karaan waxa weeye inay Soomaaliya ku celiyaan chapter 7.
Oo hadda waa ku jirtaa, bay ka baxsan tahay Soomaaliya.
Maya, waa laga khafiifiyey wax yar. Maxaa la yidhaahdo, inay Soomaaliya chapter 7 kusii hayaan, in maxaa la yidhaahdo dalkan mana ogola, dalkan lacag badan baa ka gashay UN iyo Qaramada Midoobey iyo caalamkaba lacag badan baa ka gashay. Marka sidaa si dhib yar kuma sii daynayaan oo ma oranayaan isdila. Way ogyihiin qabaa'ilkii inaanay midaysnayn oo xabad xabad haddana shacabka isdilayo.
Hubkii lagama qaadin shacabkii. Haddayba dee hub laysu guranayaa. Siyaasaddii laguma heshiin, dastuurkii wuu ka booday oo wuxuu rabaa inuu shaar yar tosho. Waxaa dacwaa meel kasta kaga socota Xasan. Warqado badan baa laga qoray oo laleeyahay ninkani waxa weeye unfit to his that position, waa in maaragtay laga qabtaa, dalka laga qabtaa. Marka isagoo dacwadi ku socoto oo shacabkii dacweynayaan oo ay leeyihiin waxaanu u dhiibanay, khatar baanu ku jirna, ma yeelayaan in xafiiska si dhib yar lagu xiro. Waa inay wada ogol ay ka timaadaa Soomaaliya oo dhan ay ka timaadaa, at least kuwa maaragtay stateda ah.
Caasha, waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda inay gadaal ka riixayaan oo si kale wax u rabaan, qaabkay rabaanna aan rabin. Waxaa jira warar sheegaya oo xaqiiqadooda aan hubin, laakiin qayb ka mid a waraaqa la iisoo diray, hay-adda Qaramada Midoobay xafiiska UNSOM ee Xalana ku yaalay shaqaalihii ka shaqaynayay in loo qeybiyo waraaqo la leeyahay October baa idinku eg tahay, meel kale haddaan idin helin oo idin bedeli doonaa, haddii kalena oo ayagaaba inta aysan warqadda wasaaradda arrimaha dibadda soo bixin bay waraaqahaas shaqaalaha siiyeen baa la leeyahay. Waa wax confuse ah. Marka ma laga yaabaa laftirkooda inqilaabka inay nagu hayaan oo nalagoynhayaan oo isleeyihin Soomaalida marnabada fooda hays darto, wiilasha afka duubnaa sida Daalibaan oo kale, inqilaab kale ma laga yaabaa, Caasho?
Walaalo, wax kasta ka yaab, wax kasta ka yaab. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, meel UN joogo horta nabadi ma taalo. Anaaba taa ku caddaynaya. They create more problems. Sooma soo waxaad garatay ma? Marka yeelkadeedii haddana waa dee bari jooga oo maaragtay adduunyadoo dhani ku midaysan tahay oo wax kasta ha qasaan, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood ma ka dhacayaan meeshaas. Waxa weeye at least way reportayaan human rightska, wixii qaladaad dhacay, sida laysu hayo, sida maaragtay dadku u qaybsan yihiin, waxaasoo dhan way ka warqabaan. Marka I don't think inay maaragtay ay completely faraha kala wada baxayaan, inay dhimayaan baa laga yaabaa.
Awooddii.
Ha, awooddii inay dhimayaan, laakiin aanay completely ka baxaynin baa laga yaabaa. Marka
Su-aasha ugu dambaysa waan ku weydiinaya arrintaa ku saabsan hay-adda UNSOM. Xafiiskani wuxuu gacanta ku hayay xataa dhaqaalaheedii iyo waxeedii usoo qaraabaya u raadinayay. ATMISta nala joogta, ATMIStan kastoo le waa baxayaan, indha baxayaan ma lahane. Arrimo badan bay isku dabiridi jireen, hawlo kordinad way samayn jireen. Waxaad mooday ergey Qaramada Midoobay inuu yahay madaxweynaha saban camal ku jiray. Ma laga yaabaa in sida Yurubiyaanka oo kale ambassador ay soo magacowdaan UN ay dhahaan xoogaa hoos baan u dhinnay, waa idinka yeelnay, hoos baan u dhinnay, laakiin annagana saanaan samaynayna? Ma laga yaabaa arrintaas?
De sideedaba mar walbaba waa ambassador, envoy ha noqdo, laakiin waa ambassador, waa levelka ambassador, waa agaasimo waaxeed buu la level yahay. Laakiin waxay tidahdaa Soomaalidu, laxdii hee lax walba shilalka isdhigto baa lagu qada. Marka madaxda Soomaaliyeed iyagu ay dad maaragtay juniors iyagu ay hoos tegayaan oo hoos ordayaan oo talada dalkooda iyo maxaa la yidhaahdo masiirkooda kala sheekaysanayaan, oo sirtoodii aanay qarsoonin, sida waraaqahoodu meel walba yaacayaan oo aan sir lahayn, waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa maaragtay reerba oo yaa ku leh. Marka cid waliba waa ka adeeganaysaa. Dadkan Xalane fadhiyana most of them waa sirdoon, dowladahooday u fadhiyaan, danaha dowladahooday u fadhiyaan. Laakiin adigu haddaadan dalkaaga aadan dantiisa maaragtay ka shaqaynaynin, dee waa laga adeeganaya iyo wixii la doonaa lagaa gaaraya. Marka UN-ku completely ma bixi karaan. Ciidamadan maxaa la yiraahdo ATMISna ilaa lala yimaado maxaa la yiraahdo, I think inay extension heli doonaan baan u malaynayaa. Laakiin haddii xafiiska la yiraahdo ha baxo, dee ciddii xafiiskan waa xafiiska laga quudiyo ciidamada, laga quudiyo kuwa Itoobiyaanka, kuwa Kenyaanka, kuwa maxaa la yiraahdo muxuu ahaa Ugandisko meesha jooga, yani Burundi, all of them waxaa laga quudiyaa, halkaasaa laga quudiyaa, including shaqaalaha maaragtay ka shaqaynaya xafiisyada. Marka Xasan markuu leeyahay iga baxaan, macnaha waxa weeye internationalkoo dhani maaragtay, waxaan ka wadaa ciidamadoo dhani ha baxaan weeye. Marka ciidamadu baxayaan, isaguna maxaa la yiraahdo ma ku fekerin cidda ilaalinaysa. Ilaa hadda Soomaali iskuma hadleeyee, cidda ilaalinayso banka ee dowladda ugu jirtaa, maxaa la yidhahdo, inuu ka samray oo markaa u yeedhanayo nimankii afka duubnaa saaxiibadiis Inuu u yeedhanayaan u malaynayaa, Dalabaan u rogaayo, rabo inuu sidii Dalabaankii sameeyo.
Waay, Caasha, qodobka intaasaan uga gudubno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wiilkii dheeraa, wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Dabcan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Nairobi waa loo kala shiday, waa sidii inuu aroos yahay loo kala shiday. Xagga tag, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha u tag, xagga u tag, guddiga doorashada u tag, jaaliyadii isku duburido, wixii caqli leh iyo cilmi leh la maxaa u baxa, maxaa arrintaasi? Ra-iisul Wasaare Xamse, Nairobina waad joogtaa, qudhaadu Nairobi waad joogtaa. Caashoy, Nairobi waa shidan tahay, maxaa ka jira Nairobi?
Walaal, Nairobi wiigan oo dhanba waa noo shidnayd. Dadkani moogtahay waa dad iska qalbi fiican oo iska business people ah. Xamse waxaanu garanaynin shaqada uu isaga leeyahay, ganacsatadana uu la hadlayo iyo dadkan uu hadda leeyahay waa dad dowlad kale ka ganacsada oo ay nabadoodii sugtay oo sharci siisay oo mataqaanaa, maxaa la yidhahda, ka ganacsanaya ama dee meeshanba ku dhashay oo dowlad kale hoos jooga weeye. Waxay u maleeyaan isaga iyo wasiiradiisii, keligiis ma aha, maca agaasimayaashii dowladdii Soomaaliya waxay soo dulfuushay dowladdii Kenya soo dul kortay, iyagoo dhan hal xabo kama maqna. Wasiiradiisii oo dhan halkay joogeen. I don't know inay shir ku qabsadeenna waa laga yaabaa. Marka dadku waa ka yaaban yihiin, inta wax garanaysaa waa ka yaabantaa. Waxay leeyihiin dee hadday shirar qabsanayaan dhulkooda inay ku qabsadaan bay ahayd. Hadday dadkani successful noqdeen, dee Soomaaliya kuwa reer Soomaaliya Soomaaliya kasoo carareen oo markay ammaan waayeen bay soo carareen. Dhulkan ay dhiseenna ma aha dhul Soomaaliyeed, waa dhul, maxaa la yidhaahdo, ay leedahay dowlad kale oo maaragtaan Soomaali ahayn ay leedahay. Hantida dee qofku waa yeelan karaa, laakiin dhulka dad baa iska leh. Marka waxa weeyaan Xamse labadaasa iskaga qaldan. Jaaliyaduhu inay soo dhaweeyaanna dee waa sax weeye, oo mas-uul Soomaaliyeed oo u yimi soo martiyey, martida waa lasoo dhaweeyaa, maxaa la yidhaahdo, waana la dhegaystaa. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba aad martibuu kuu yahay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Midda kale dee waaba isagaaba victim ah, wax lagu blame gareeyo ma jirto, waa victim, he's a victim. Marka maxaa la yidhahdaa, aad baa loo soo dhaweeyey.
Caasho, adoo raalli, su-aashaasaan dib kugu celinaya. Caasho, maxaa victim ah? Ra-iisul wasaare madaxweynihiisii u laabxaaran oo la shaqaynaya oo aysan khilaaf soo marin 2 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xasuustaa termkiisii hore, hal sano iyo 2 sano laislama gaari karin. Dabcan khilaaf baa shab dhihi jira. Madaxweynaha laftiisa waxaad moodaa hadda waayo arag inuu noqday. Xamsena weli khilaaf iyo waxba ma soo dhexgelin, smooth baa dowladdu u socotaa, madaxweyne, ra-iisul wasaare. Marka masaas victim ku yahay is leedahay inuu madaxweyne soo shaqeeyo?
Wuxuu u yahay waxaanu waxba ka qaban karin oo mucaaradaana waxba ka qaban karin, oo hadalka uu fariinta uu Xasan uu ku dambaynayso ayuu raadiyey, waana la diiday. Axmed Madoobaa ugu horreeyey baan u malaynayaa. Waxna inaan leeyahay hadday isarkeenna wax layskuma fahmin, haddaanay isarkinna dee ismabay arag. Waxa weeyaan waxa la isku haystaana waxa weeye stategii ahaa Soomaaliya, ciddii maaragtay dalkan iyo masiirkiisa ka talin lahayd. Xasan Sheekh ma lagu aamini karaa mase laguma aamini karo? Marka Xamsa ma samayn karo maaragtay ballanaanu dee waxba ka qaban karin ma samayn karo. Marka de waa la dhegaysanayay oo maaragtay dadku dee waxa ninkan ka qaldan iyo maaragtay shaqadiisa waxa loogu haysto ayaa, maxaa la yiraahdo, dadku ay rabaan inay ogaadaan more information. Marka maxaa la yiraahdo, dee waxaan u malaynayaa inuu maaragtay kolley waayo aragnimo badan ka helay. Malaha muddo badan muu bixbixin, wasiiradiisii oo dhanna waa soo kaxaystay. Halkan waxa ugu weynay u yimaadeenna waxaa la ii sheegayaa waa baacmushtar in la isdhaafsado oo ganacsatadii qaadka Meru iyo dowladda Soomaaliya wax isku fahmaan. Marka dee maba garanayo prime minister wax drugs ka galay oo uu drugs hadda uu isagu uskala saxeexayo iyo in kale. Waxa weeyaan waa wax maaragtay ka weyn jagadiisa, ka weyn, waxyaabo kaleoo ka waaweyn baa loo baahan yahay inuu qabto oo laga sugayaa. 2 sano way dhammaatay, labadii sano waa la xisaabinayaa wixii dalkaa ka khaldamay oo Xasan Sheikh qarribay ama wasiiro ay shaqadooda gudan waayeen.
Hooy iyo aabba waxay leedahay Xamse Cabdi Barre, waayo he is the executive. Laakiin markii uu shaqadiisa uu ka tanaasulay, positionkiisa uu hoos u dhigay oo ka tanaasulay, markaasuu shaqadiisii dhiibay. Marka waxa weeye, hadhowna waxa wuxuu leeyahay madaxweyne, anigu mandate ba kuma lihi, waxba kuma lihi, anigu waxba kuma lihi. Ra-iisul wasaaraha hala wato haddii xoolo la dhacay, ra-iisul wasaaraha hala, haddii ciidan wax ku dhaceen, ra-iisul wasaaraha hala waxaysto, hala weydiiyo. Marka Soomaaliduna waa dad maaragtay aad masaakiin oo ah oo maaragtay run ahaantii aan la xisaabtamin madaxdooda, la xisaabtamin, aadna u ilowshiye dhow oo maaragtay samir badan wey.
Caasho, dardaarankaa ugu dambeeya maxaa kusoo koobaysaa? Waa ku daaliyey, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Caasho?
Waxaan kusoo gebagabaynayaa Xasan Sheekh 2 sana u dhammaatay iyo xukuumaddiisa. Baarlaman ku sheegna meesha waa joogaan, laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni kuma qabaan. Waxaan dhihi lahaa kolley mandateki idinkaa haysta. Waxaan hadda maaragtay labadii sano ina dhaafay samacad xumo iyo magac xumo iyo maaragtay werwer iyo dhiig badan ayaa Soomaali soo wajahay. Shacabkiioo qaylinaayo, magaaladii Muqdisho ka qaylinayo, barakacayaashiioo dhulkii ay deganaayeen loogu daatay, qabuurihii oo baxsan waayey, oo lafihii ay dacwoonayaan oo leeyihiin waryaa islaama, waryaa naga qabta, oo godadkii ka jiifi waayeen dadkii. Marka waxaan dhihi lahaa labadii sano waad ku ceebowdeen, fadlakum 2da sano oo dambe haddaad doonaysaa inaad sii fadhidaan, waa inaad waxaan wax ka beddeshaan. Dib u heshiisiintii waa inaad dib ugu noqotaan. Dastuurka waxa ka khaldan waa in la saxaa, wixii saxanna waa in la sii daayaa. Maxaa la yidhaahdo, waxyaabahaan maqmaqlayno oo maaragtay jinsiyadaha iyo maxaa la yidhaahdo genderka waxa la yidhaahdo iyo waxyaabahaasna halaga fiirsado. Muxuu ahaa, kuwan maaragtay maamul goboleedada ah ee khayrmaqabayaasha iyagana waxaan usoo jeedinayaa, Soomaaliya khilaaf wuu ragaadiyey, muddo dheer buu ragaadiyey. Xasan 2 sano baa laga daba qaylinayay. 2dan sano oo kale hadduu Xasan waantoobayo oo joojinayo corruptionka oo uu dowlad wanaag uu samaynayo oo ciidamada uu halligayo uu joojinayo oo maxaa la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed uu maaragtay gogol u fidinayo nabadeed, idinku waxaad inaad gogosha nabadeed aqbashaan, layslana eego waxa difference uu yahay, oo maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inaanay dalka ka cararin ee dalka usoo cararaan. Marka saasaan kula talin lahaa.
Caasha, aad baa u mahadsan tahay barnaamijka qiimaha badan oo nagala qayb qaadatay. Waa ku daalinay, raalli ahaw. Iyo barnaamijka aad nagala qayb qaadatan oo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Adaa hooya abbaa barnaamijkan toddobaadkan iyo waxa taagan. Dabcan barnaamijka intaana soo gabagaba, aniga iyo Caasha wada jir waxaan leenahay follow, like, share iyo weli subscribe kuwa xaggeena. Intaa barnaamijka mid lamida kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba qadar adeega bulshada. Caasho, waa mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.